Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Nin walba waa mas-uul, mas-uul kastana waxaa la weydiin wixii la raacsaday ee mas-uuliyaad ahaa. Fa ina alkhilqata, wuxuu uri wadaadku, khilqadu abuurku cala alislaam, makhluuqaadkii bini aadamka iyo ubadkaani Ilahay wuxuu ku abuuraa inay u diyaarisan yihiin inay islaamaan oo hoggaansamaan. Addoon makaroofi ah oo makaraan ah oo amar diidda ah Ilaahay ma abuuraba. Asagoo u diyaarsan abuur iyo wanaag iyo hagaag baa Rabbi abuuraya, kadibna tarbiyo xun baa fasahaadinaysa. Faina alkhilqata, khilqata bani aadam wey, khilqata alinsaan, abuurka aadamuhu cala alislaam, ay calaa qaabiliyat alislaam, islaamku ruuxu inuu aqbalo u diyaarsan yahay. Maxaa yeele waa meeshii la odhan jiray bini aadamku waa madaniyun biabci, madaniyun biabci. Xagga cubuudiyaduna waa khariiza minhu. Aadamuhu inuu baahan yahay oo addoon yahay oo Alla weyne uu leeyahay oo Alla u baahan yahay way ku duuban tahay, Ilah baa ku duubay. Islaamka jacaylkiisana Allah ku duubay. Nin gaaloon weligii islaan arag oo 60 jir gaalnimo ku gaadhay, haddii wadaad afmaalahoo diinta si fiican u yaqaana intuu hor fadhiisto, asagoon waxaan islaam baa layaa dhihin aan u sharxo yidhaha sidaasaa fiican saasaa oo u sharxo u dhihi hawshan way fiican tahay, noloshaan xaggee ka jirtaa buu odhanaya. Horuu ka fahmayaa. Waa wixii Ilahay ugu talagalay aadamuhu inay ku noolaadaan. Iyo walqaabiliya, inuu aqbalo uu qaato qaayibo islaamka. Walisticdaad lilcilmi, wuxuu ku abuuray Ilahay aadamuhu inuu barto, waa caalim, waa kaatib alquwa, inuu wax qoro, inuu sanco qaato, inuu wax kororsado. Iyo wasaa'ir asacaadaati, liibaanta inteeda kale Rabbi waa ku duba, addiiniyata wadunyawiya, wax walboo liibaan iyo wanaag keenaya aadamuhu inuu aqbalaa Ilahay u diyaargareeyey. Laakiin maxaa aafeeya? Wazawaaluha, zawaalu alkhilqati cala alislaam walqaabiliya walisticdaad lilcilmi wasaa'ir asacaadaat, inay ruuxii ka zuusho can ilabnaa'i ubadkii, inamaa huwa sababuhu alabawaan, labada waalid baa sabab u ah hawsha inay baaba'do oo ilmuhu u fasaado. Waalid baa sabab u ah. Waalid hadduusan uusan u waayo orfan uu yahay ama agoon yahayna, cidda tarbiyan baa mas-uulka ah. Intuba hadduu waayana, macallinka loo geeyey baa mas-uulka ah. Kama qaala nabi sal ly slam: kullu mawluudin yuuladu calaa fitrati alislaam. Ubad walboo dhasha waxaa Ilaahay ku abuuray oo uu ku dhashaa ay khilqat lislaam. Fitradaasi bacdu salaf diin bay ku fasireen, islaamka qudhiisay ku fasireen, millay ku fasireen, laakiin sida raajixa waa qabuuliyat lislaam. Maxaa yeele Qur-aankaa yidhi: akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum asamca ila aakhiri alaaya. Ilaa ana abaweyhi, labadii waalidee dhashay, yaa yuhawidaanihi, yuhuud ka dhiga, aw yunasiraani, ama kiristan ka dhiga, aw yumajisaani, ama dabcaabud ka dhiga. Laakiin fidradiisu waxay diyaar u tahay haddaan laga aafayn inuu islaamo oo diinta islaamka u qaato, lianna waa diin lfitra, abuurkii bay la socotaa. Alxadiid, xadiidka waad garanaysa, xadiidka caanka fi saxiixayn iyo sunankaba. Wakadalika kullu mawluudin, mid walboo la dhalo, yuuladu cala alqaabiliyati, aqbalid iyo u diyaarsanaan inuu wax barto, inuu khayrka qaato yaa lagu dhalanaya ama ku dhalanaya, iyo walisticdaada lilcilmi, waxbarasho inuu u diyaar yahay. Ilaa ana abawayhi baa yujahilaanihi, labadii dhashay baa ka dhighaya jaahil aan waxba baran karin oo sabab ugu noqon. Faina alibna, ilmaha yarka, ida iktasaba aladaba, hadduu tarbiya akhlaaq shaqaysto, iyo walcilma aqoon, walmacrifata garasho, iyo waanwaaca asacaadaati dunyawiyata walukhrawiyati, iyo liibaanta iyo waddooyinka lagu liibaanay aakhariya adduunba leh, xasala min hadihi alawsaaf thawaabun kaiir. Xasala waxaa ka hirgeli oo ka dhacaya min hadihi alawsaaf, tilmaamahan ayaga alxamiida ee la mahadiyey, thawaabun kaiir, thawaab weyn iyo ajir weyn baa ka imanaya, lahu lilibni waliabuhi, labada waalidba. Howlaha haddii ilmihii lagu tarbiyeeyo oo uu qaato, asaguna liibaan aakhiriya adduunba, waalidkiina waa ka liibaanaya, waa ku liibaanaya, waa loogu dambi dhaafaya, jannuu ka helaya, thawaabkiisa lagu kordhinaya. Kama qaala calayhi salaatu wasalaam: idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min alaaati ashyaa. Bani aadamku hadduu dhinto, camalkiisii wanaagsanaa waa go'ayaa saddex mooye. Min sadaqatin jaariya, sadaqaad la baxday oo ajirkeeda uu dureero, ayadu waarayso oon dhammaanaynin, ceelaad qoday, guri aad dhistoo kale, jidaad ummadda u samaysay, kitaabaad oga tagtay, Aw cilmin iyo masjid aad u dhistoo kale, aw cilmin yuntafacu bi, ama wuxuu ka tegay cilmi la dheefsanayo, cilmi ummaddu ay dheefsanayso, kitaabaad qortay iyo midaad ummadda bartayba. Aw waladin saalixin yadcuu lahu, macallin kastoo adigoo qur-aanka ku baray macallin baa sii baray ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Soo sidaa ma macallin kastoo adigoo qur-aanka ku baray macallin kalaa baray, wad uun midba mid baa baray ilaa almucallim alawal laga gaadho oo ah Muxamedun calayhi salaatu wasalaam. Aw waladun saalixun yadcuu lahu, ama ilmo wanaagsan baad ka tagtay oo kuu soo duceeya. Haddii kale waa lagu halmaami, hade waaba lagu halmaami. Ummadda muslimiin ducadeeda gudinaad marmar soo gasha mooyeene, ilmahaadaa kuu fiican inuu wixii aad adugu dhaqday baa ku anfici. Kamaa mara, sidii soo hormaray xadiidkuu soo sheegay sheekhu, xadiidkii waad garanaysaan, fi saxiix Muslim iyo keyrkiiba ku yimid. Tacliimu lwaladi alqur'aan. Idan tarbiyadii halkaasuu kaga soo hadlay, ta'diibki iyo tarbiyada buu u hormariyey. Haddana marka maxaa ku xiga weeye? Qur-aanka in la baro ilmaha.